Animationkeena wuxa uu ku bilaabanayaa gudaha macbad. Boqolaal qof ayaa isugu yimid caado shar leh. Dhammaantoodna waxay si isku celcelis u dhahayaan erayo, iyadoo weliba weel yar xoog loogu jiidayo hortiisa hogaamiyaha caadada Grandmasterka Weishi. Iyadoo la dhibaya Grandmasterka, wuxuu ka goonayaa madaxa sidii wax sahlan, kadibna dhiiga xoolaha ayuu wejigiisa marsanaya. Balse taas oo keliya kumuusan qancin, markaas ayuu qabanayaa adeegiisa oo ka ag dhawaa, isagana wuu gowracayaa. Markaas dhacdada waxay si lama filaana inoogu qaadaysaa kiniisad. Wadaad ka yimid tuulo kaleenta ayaa lagu casuumay kiniisadda, balse maamulihii casuume lama heli karo. Wadaadka oo lagu magacaabo Father Bag wuxuu bilaabayaa inuu dareemo tamar madow oo ka jirta kiniisadda. Shimbir qooley ah ayaana madaxiisa ku degaysa, taasoo ka dhigaysa inuu taleefankiisa dhigo. Gabar lagu magacaabo Song Hee ayaa taleefanka usoo qaadaysa, kadibna way ka tegaysaa. Maamuladii kiniisadda ee casuumta Father Bag ayaa si lama filaana usoo muuqanaysa, iyadoo weliba ka baryaysa inuu fiiriyo hogaamiyaha kiniisadda, maadaama uu maalmaha si yaab leh u dhaqmayay, islamarkaana ay ogaatay tamar shaki leh oo ka jirta kiniisadda. Markay gudaha u galaan, waxay dareemayaan ur aad u xun, sida in dad badan halkaasi lagu dilay. Father Bag waxa uu la kulmayaa hogaamiyaha kiniisadda, qaabka uu u eegayana ayaa ku cadaynaysa inay wax badan aad u qaldan yihiin. Labadooda dood adag ayaa dhexmaraysa, arrintan aad ayay u kululaanaysaa, waxayna maamulada soo kaxaynaysaa Father Bag, dibadda ayayna u kaxaynaysaa. Maalinta xigta Father Bag wuxuu kusoo noqonayaa kiniisadda isagoo weliba wata boorso calaamad u ah inuu u diyaar garoobay wax culus. Waqti badan inuu ka bax looma baana, sidaa darteeda waa inuu fuliyo wax loo yaqaan exorcism ama sixirbaaxa. Boorsadiisa waxaa ku jira qalab diini ah oo muujinaya inuu diyaar u yahay dagaal. Gudaha kiniisadda wadaad kaleenta ayaa mise loogu jiraa, gabadhii Songhina dadkaas ayay ku dhex jirtaa. Father Bag wuxuu si lama filaan u soo galayaa kiniisadda isagoo adeegsanaya qiiqa tubada misaheeda lagu shido. Qiiqaas ayaa muujinaya in dhammaan dadka misaha ka qayb galay ay jini ku jiraan marka laga reebo Songhi. Hogaamiyaha kiniisadda ayaa sidoo kale la fashilinaya, wuxuuna noqonayaa inuu yahay shaydaankii qaatay qaabka wadaadka. Father Bag wuxuu isku dayayaa inuu la dagaalamo isagoo weliba adeegsanaya taalada Maryama, balse shaydaanka aad buu ugu awood badan yahay. Wuxuu qoorta ku qabanayaa Father Bag, laakiinse Father Bag ma quusanayo. Intuu shaydaanka ku qabo oo uu neefqabtimayo, wuxuu dareemayaa tamar kaleenta oo xoogan oo dhabarka kaga dhacaysa. Taasna waa Sonhi oo isticmaalaysa awood kaleenta oo ay leedahay, kadibna dhulka ayay ku dhacaysaa. Iyagoo iskaashanaya, Father Bag iyo Songhi waxay ku guuleysanayaan inay ka adkaadaan shaydaanka. Shaydaankana wuxuu ka baxayaa kiniisadda isagoo ku dhaaranaya inuu soo laaban doono si uu u dilo Father Bag. Father Bagna wuu baxayaa isagoo aan ogeyn Sonhi inay ahayd mid badbaadisay. Fiidkii Father Bag wuxuu istaagayaa maqaaxi si uu u nasto. Halkaas ayuunu ku arkayaa nin qarsoodi ah oo eegaya, kaasina wuxuu noqonayaa saaxiibkiisii hore ee Shang. Waxaan ogaanaynaa in sanadihii hore Shang iyo Father Bag ay isku jaamacad caafimaad ahaayeen, balse midkood uu wadaad noqday, kan kaleentana Buddhist monk uu noqday. Shang wuxuu u yimid Father Bag si uu u caawiyo. Wuxuu u sheegayaa waxa xun ee ka socda macbadyadooda iyo sida hogaamiyahooda ko oo ugu dhaqaaqaya caadooyin mamnuuc ah, xataa xubnaha goobta ka mid ah loogu adeegsanaya allabari ahaan. Shang wuxuu Father Bag ugu warmayaa saadaal ku qoran macbadkooda, taasoo odhanaysa hogaamiyahooda ayaa dhammaantooda dili doona ilaa marti weyn oo badbaadiye ah ay u timaado si ay u joojiso. Shangna wuxuu aaminsan yahay in Father Bag uu noqon karo badbaadiyaha saadaasha, sidaa darteeda waa inay midoobaan si ay ugu kacaan hogaamiyahooda sharta leh. Hor intaan la gaarin arrinta dagaalka, hogaamiyaha Shang wuxuu weydiisanayaa adeeg kaleento oo wuxuu rabaa in Father Bag uu caawiyo ilaalinta ilmo yar. Hadalkaasna wuxuu soo celinayaa xasuus murugo leh oo ku dhacda Father Bag. Xilli uu dhakhtar ahaa waxaa u dhimatay bukaan uu daaweynayay, sababtuna waxay ahayd jini soo farageliyey. Xanuunkaas ayaa sabab u noqday inuu dhakhtarnimada ka tago una helo noloshiisa difaacidda dadka, isagoo ah weliba wadaad la dagaalamaya jiniyada. Father Bag ma rabin inuu caawiyo, sababtoo ah arrimaha diimaha kaleenta ma aaminsan inuu ku lug yeesho. Shang wuu iska tegayaa isagoo weliba miiska uga tegay tikid bas oo subaxdii xigta baxaya haddii uu fikirkiisa bedelo. Subaxdii xigta Shang aad buu u welwelsan yahay, maxaa yeelay weli muusan arkin Father Bag. Baskana wuu bixi doonaa 5 daqiiqo kadib. Markuu bilaabo baska inuu dhaqaaqo, Father Bag ayaa soo muuqanaya. Shangna wejigiisa waxaa ka muuqanaya farxad ah inuusan keligii noqon doonin. Gudaha baska sidoo kaleenta waxaa jooga wiil yar oo isla halkaas loo socdo u socda. Magaciisa waxaan ogaanaynaa inuu yahay Leonin. Markay baska ka degaan, waxay galayaan keynta u dhexeysa jidka macbadka. Leoninna waxaan arkaynaa isagana inuu u socdo dhanka macbadka, wuxuuna u yeerayaa Shang iyo Bag, laakiinse ma maqlayaano. Wuxuu u muuqdaa inuu lumay, wuxuuna garan la'yahay waddada. Waxaan ogaanaynaa Leonin inuu leeyahay taariikh madow oo walaalkiisa ayaa lagu dilay weerar jini ah, tan iyo markaasna wuxuu wadaa in uu argosto. Laakiin macalinkiisii ninka ka badbaadiyey weerarkaas wuxuu baray in awood dhab ah aysan ka soo bixin care iyo mugdi. Macalinkan islamarkaa wuxuu usoo diray macbadka si uu u raadiyey Shang. Hadda Leonin ma yaqaana sababta loo soo diray, laakiinse wuxuu u safrayaa maadaama uu macalinkiisa aad u ixtiraamayo. Waxaan arkaynaa qooley si dhow u daawanaysa Leonin. Dhanka macbadka, hogaamiyaha macbadka oo lagu magacaabo Leader Seo wuxuu u socdaa qol sir ah oo xiran. Halkaas waxaa ku jira wiil yar oo la yidhaahdo Wanhu oo Seo korsada kana dhigtay midkii uu hogaanka ugu tegi lahaa. Leader Seo wuxuu u sheegayaa Wanhu inuu u diyaar garoobo caadada dhowaan bilaaban doonto. Waxaa kaleento oo u sheegayaa inuusan weligiis aaminin ilaalinta macbadka, maadaama ay aaminsan yihiin inay qorsheynayaan inay isaga ka hor yimaadaan. Subaxdii xigta caadada ayaa si lama filaan u bilaabanaysa. Isla waqtigaasna Father Bag iyo Shang waxay soo gaarayaan macbadka. Iyaguma ogo inay korka daawanaysa qooley, taasoo ah mid u shaqaysa Lady Sao. Seo ma ahan keliya inuu daawanayo Father Bag iyo Shang, laakiinse sidoo kaleenta wuxuu la socdaa Wanhu. Father Bag wuxuu dareemayaa waxaan caadi ahayn oo ku hareeraysan isaga iyo Shangna wax ay galayaan qol ay ku sugayeen madaxa waardiyayaasha iyo saddex waardiye kaleenta oo ka yimid dalal kala duwan. Waxay u sharxayaan Father Bag ujeedadooda dhabta ah oo waxay ku dhahayaan waa inaan badbaadinaa wiilka yar ee Wanhu. Sidoo kaleenta waxay u sheegayaan Wanhu inuusan ahayn ilmo caadi ah, waa mid caqli badan, hibadiisana deg deg ayay u koobacdaa, wax walbana Si fudud ayuu u bartaa, laakiinse weli Wanhu waa ilmo yar oo raba inuu ciyaaro oo uu nabad helo. Aad bayna u jecel yihiin, waxayna diyaar u yihiin inay u dhintaan si ay u ilaaliyaan. Waxay og yihiin in Father Bag uu yahay qofka keliya ee dhab ahaantii badbaadin kara Wanhu marka ay la dagaalamayaan Lady Sao. Laakiin madaxa waardiyayaasha ayaa si lama filaana ugu sheegaya war naxdin leh. Wuxuu ku talinayaa in Wanhu laga qaado macbadka lana geeyo meel uu Sanhun weligiis uusan ka heli karin. Iyagoo ku wareersan sababta uu leeyahay macbadka laga saaray ilmaha, ayuu madaxa waardiyayaasha si cad uga sharxayaa in Lady Sao uu qorsheynayo inuu Wanhu u adeegsado allabari oo ugu dambeysa caadooyinkiisa, isagoo weliba u huraya wax uu caabudo. Wanhu isagoo ku jira qolkiisa ducada, boqolaal qooley ah ayaa si lama filaana ugu soo galayaan qolka. Sao ayaana u diray si ay maskaxdiisa u qalqalgeliyaan. Father Bagna wuxuu Shan ugu dhaaranayaa inuu Wanhun difaaci doono. Iyagoo ku socda qolka Wanhu, waxay maqlayaan garaaca albaabka macbadka. Shan ayaa furaya, wuxuuna arkayaa inuu yahay Leonin. Shanna wuxuu weydiinayaa waxa uu u socdo. Leonin wuxuu ugu jawaabayaa inuu Shan raadinayo. Shan wuxuu aaminsan yahay inuu weerar uu ku yahay, sidaa darteeda waa uu garaacayaa. Leonin wuu caroonaya, wuxuuna sii deynayaa awooddiisa, isagoo weliba albaabada si xooga u jibinaya. Dhanka kaleenta, Father Bag iyo waardiye kaleenta ayaa gaaray qolka Wanhu, balse waxay arkayaan isagoo miir beele oo dhulka yaala. Qolka oo dhanna waxaa qabsada mugdi, waana ficil uu sameeyey Lady Sao. Waxay isku dayayaan Wanhu inay ka qaadaan qolka, laakiinse Father Bag wuxuu ku dhacayaa mid ka mid a dabinada Sao. Aragtidiisa ayaa isrogaysa, wuxuuna arkayaa bukaanadii hore ee uu ku guuldaraystay inuu badbaadiyey markii uu jiniga soo fargelinayay. Murugo ayaa ka buuxsamaysa, wuxuuna si degdeg u bilaabayaa inuu baryatamo, laakiinse waardiyaha ayaa dib u soo celinaya, isagoo weliba xasuusanaya in tani ay tahay dhalanteed kaleenta uu sameeyey Lady Sao. Si lama filaana, Wanhu oo la maamulayo ayaa weeraraya Bag iyo waardiyaha. Waxay garwaaqsanayaan in Lady Sao uu si buuxda u maamulayo Wanhu. Shan iyo Lonin waxa ay maqlayaan qaylo kasoo yeeraysa gudaha macbadka. Kahor inta aysan waardiyayaasha gudaha u cararin, caadada ayaa bilaabatay. Boqolaal xubnood oo macbadka ka mid ah ayaa dhulka yaala, misena way dhinteen. Lady Sao ayaa kasoo muuqanaya isagoo wejigiisa qaloocan yahay oo u eg bahal kuna jira awood jini oo weliba si buuxda u qabsatay. Waardiyayaasha ayaa yimid, waxayna sii daynayaan awoodooda, laakiinse Sao aad buu uga xoog badan yahay iyaga. Father Bag iyo waardiyaha la socda waxay isku dayayaan inay ka baxsadaan dabinka uu Sao dhigay. Waardiyuhuna wuxuu go'aansanayaa inuu isaga isdilo si uu Bag u baxsado. Isagoo sii dhimanaya ayuu wuxuu ku hadaaqayaa: "Badbaadi Wanhu, isaga ayaa ah muhiimka." Father Bag oo aad u murugsan misena oynaya ayaa meesha ka baxayo. Dagaalkii kale, waardiyayaasha awood uma yeelan inay laayaan Lady Sao. Sao wuxa uu bilaabayaa isbeddel cabsi leh oo uu jinniga jidhkiisa si buuxda ula wareegayo. Wanhu ayaa cirka loo qaadayaa si loogu adeegsado allabari dambeena. Shan oo aad u carooday markii uu arkay dhimashada waardiyayaasha wuxuu kusii deynayaa awooddiisa Lady Sao, balse si fudud ayaa loo jebinayaa. Iyadoo la doonayay in la dilo, Leonin ayaa soo fargelinaya oo joojinaya weerarka. Leonin si daran ayaa loo dhaawacaya, laakiinse Shan ayaa badbaadinaya, isagoo weliba ku daaweynaya sixir bogsiin ah. Shan wuxuu Leonin ku leeyahay baxso, isagoo keligiis la dagaalamaya shaydaanka, balse Leonin wuu diidaya, wuxuuna doonayaa inuu u argudo walaalkiisa yaraa oo markii horeeto shaydaanku dilay. Lady Sao wuxuu isku dayayaa inuu Leonin ku fasaxo awood, isagoo weliba ku andacoonaya inuu yahay kanay caabudayaan, balse Leonin wuxuu xasuusanayaa ishordii macalinkiisa oo wuu diidayaa inuu dhulka ku dhaco. Halkii uu aqbal lahaa, wuxuu weerar ku qaadayaa Lady Sao, iyadoo weliba Shan uu dhinaciisa kaleenta ka dagaalamayo. Sao mar kaleenta wuu ku adkaanayaa labadooda. Daqiiqado kadibna Wanhun ayaa cirka u kacaya, iyadoo weliba qorax madoowaadka bilaabanaya oo allabarigana socdo. Markii Sao uu isku dayay inuu dhammeeyo allabariga, Father Bag ayaa soo muuqanaya oo si xooga kaga riixaya. Father Bag wuxuu adeegsanayaa qalabkiisii quduuska ahaa, wuxuuna akhrisanayaa ducadiisii khuraafaadka ahayd, taasoo ka dhigaysa mid awood badan, wuxuuna ka adkaanayaa Sao. Isagoo doonaya inuu si buuxda u dilo, Sao ayaa qabsanaya Wanhun, isagoo weliba uu adeegsanaya gaashaan ahaan, taasoo ku qasbaysa Father Bag inuu joojiyo weerarkiisa si uusan dhib ugu geysan wiilka. Sao arrintan ayuu ka faa'iidaysanaya, wuxuuna gacanta ku dhigayaa Father Bag. Dhanka kale, Tashaan wuxuu Wanhun u qaadayaa meel ammaan ah. Markaasna waxaan ogaanaynaa Wanhun inuu ahaa wiilka uu si dhab ah uu u dhalay Shan, laakiinse wuxuu qarinayay runtan si uu ugu badbaadiyey Sao, wuxuuna u ogolaaday Sao inuu u qaato si uu u korsado. Shan waxaa si arxandara ah u dilaya Sao. Wanhunna markii ugu horreysay ayuu ugu yeerayaa ereyga aabo, wuxuuna isku dayayaa inuu bogsiyo isagoo weliba adeegsanaya awooddiisa, balse dhaawacyada aad bay u halis badan yihiin. Shan oohin ayuu la dabcayaa, wuxuuna Wanhun u sheegayaa inuu ka xun yahay wax kasta oo dhacay. Kadibna Shan wuu dhimanayaa. Wanhunna wuxuu ooynayaa si xanuun badan isagoo waayay aabihiisii dhabta ahaa. Sao wuxuu isku dayayaa inuu weeraro Wanhun, laakiinse Wanhun wuxuu si lama filaana u sii deynayaa awood loo yaqaana Thunderbird of Indra, waxayna ku dhacaysaa Sao, taasoo yaabgelinaysa Father Bag iyo Leonin. Father Bag, Leonin iyo Wanhunna way midoobayaan si ay u wajahaan halgankii ugu dambeeyey. Waxay adeegsanayaan awood kasta oo ay hayeen, ugu dambeyntiina waxay ka adkaanayaan Sao iyo macbadyadiisa, waa ayna gubanayaan. Wanhun isaga oo miir beele ayaa laga qaadayaa macbadka. Animationkeenana wuxuu dhammaanayaa Mohan isagoo ku dhahaya: "Muuqaalka like inoo saar, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, nabadgeliyo."